Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland waxa ay tilmaamayaan in saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Kismaayo loo diiday inay ka qayb galaan doorashada aqalka hoose ee ka socotay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ay hor istaag ku sameeyeen inay ka qayb galaan saxaafadda madaxa bannaan doorashadii ka socotay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in TV-ga Jubbaland iyo TV-ga qaranka Soomaaliya oo keliya loo ogolaaday inay ka qayb galaan, iyadoo gebi ahaanba idaacadaha iyo telefishinada ka howlgala magaalada Kismaayo loo diiday inay tabiyaan dhacdooyinka ku saabsan doorashooyinka ka dhacayay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed iyo heer federaal ayay ka gaabsadeen in arrinkaasi si sax ah ay kaga jawaabaan.